Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Xamdi Xaali Channel, oo maalin Jimcaha, maalin kastoo Jimcana waxaa nooga barateen inaan idiin soo gudbino qisooyin faradhuqdhuqa.
Farxad leh, jacayl ah, jacayl guulaystay, jacayl aan guulaysanin oo guuldaraystay, jacayl dhiindhiin oo hadda socdo. Ehe, xaalku.
Akheere, horta soo dhawaada. Qisadii hore oo laidiin waday qeybteeda labaad ayaan maantana idiin soo sii deynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidaasaan igu wadi doonaa hadduu Ilaah, Jimca kastoo idinkugu soo sii deyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale
Weliba haddii ay soo codsadaan asxaabta in isbuuci laba mar aan qisadaas usoo dayno, waa u sameynayna insha Allah.
Insha Allah.
Laakiin waa haddii viewska ayaga laga arko, ay share gareeyaan muuqaalka. Haddii uu kusoo gaaro oo aad daawatid, sii share garee si walaalka kale uu arko. Haddii commentigiina uu isku soo raacdiin, macnaha idinkoo gaaraya ugu yaraan boqolaal, idinma dhahayno 50 qof, 50 commenti oo isbuuci laba mar haddii ay idinka aragno, isbuuci laba mar aa idinkaga dhigayna. Weliba qisooyinka waa kala duweynaa, laba qisoo kala nooc ah channel walbo, isbuuci laba qisoo kala nooc ah aa sugaysiin oo soo gasha.
Haatanba waxaa socda laba qiso oo kala nooca, laakiin wiiga mar soo galo.
Midda kale, channelkii aad taqaaneen ee Goodir Media waxaa loo bedelay Fataax Kamaal. Linkiga oo commentigana ku arki doontiin. Soo booqda, subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga hala iskugu daro, walaalkay.
Xamdi, waxaan sugi la'ahay sheekadii maalin hore meel fiican ayay marayso.
Sheekadii maalin dhaweed Meel fiican inoo maraysay.
Oo xasaasi ah weliba.
Oo weliba xasaasi ah. Sababta u kala goynana waxay ahayd, haddii muuqaalka uu dheeraado oo 15 daqiiqo uu ka bato oo xagga usii dhaafo, way ku caajisayaan dadka.
dadkana ku Aad.
Laakiin inaan maalin isbuuciba hal qayb ka mid ah, part one, part two ah usoo dayno, anagana la qurux badnaatay, adinkoo xiise u qaba ay idiin imaado. Sheekada maalin dhaweed waxay noo maraysay wiilka adeerka loo yahay ee gabadha aabaheed uu adeerka u yahay oo Maraykan ka imaaday, isagoo raba inuu reer dhisto, mustaqbal dhisto, Soomaaliya u imaaday inuu ku guursado. Kadib gabadhii walaashiis ahayd ee guriga joogtay uu isha la raacay, uu arkay tarbiyadeeda iyo edabteeda iyo dhaqankeeda iyo wanaageeda. Adeerkiis uu dhahay, "Adeer, maadaama aan aniga u imaado guur, mustaqbalna aan raadinayay, adeer, intaan meel fog wax ka raadin lahaa, walaashayaaba joogto oo maanta maxay ahayd gayaankayga ah, qof aqoon lahoo waxbaratay ah, tarbiyo wanaagsan, ayada isii intaa tu kale ii dooni lahayd." Halkaasay noo maraysa dabcan sidaan qiyaasayo.
Aad weyn halkaas inoo maraysa.
Gabadhii aabaheeda u yeeray odagii, wuu la qaatay wiilkii inuu gabadhiisii ku daro, maadaama wiilkana uu adeer u yahay, gabadhana ay gabadhiisi tahay.
Aad weyn.
Gabadhiyaa loo yeeray. Waxaa la dhahay, "Hebel, ma aragtay? Haa, wiilka adeerkaa dhalay oo Maraykan ka yimid oo noocaasa ma aragtay? Okay, haddaa aragtay, waxaan rabaa inaan kugu daro." Wuxuu u imaaday inuu guursado, uu guri dhisto.
Aad weyn.
Maadaama uu inuu guursado u imaaday oo guri inuu dhisto uu rabana, wuxuu yiri, "Aniga gabar kale ma rabay, gabadha adeer walaashiyaa rabaa. Marka waxaan rabaa inaa igu dartid." Marka hebelaan ku siiyey aabe, saas ogow, adiga isaga wada fariista. Isagana waan u sheegay, waxaan dhahay, "Adiga iyada soo sheekeysta, isfahma, adigana la fariisa walaalka oo lasoo sheekeyso." Gabadhii ilmanimaa qaaday, waxay ku tiri aabaheed, "Aabe, aniga hebel waa walaalkay, waa gayaankayga, wuu igeeya, waa sax, laakiin soo aabahay dhalo jecel ma tihid? Ha, soo intaas igumaada soo tabcin oo wax imaada soo barin oo mustaqbalkaas quruxda badanoo maanta aan hiigsanahay adiga imaada soo gaarsiinin? Ha, soo kuma aada fikri jirin weligay inaan ficil ka hormara? Haa. Soo ma jeclid guri qurux badan oon ku faraxsanahay inaan kuu dhaqa? Haa. Soo ma jeclid owlaad farxad ku dhalata inaan dhalo? Haa. Okay aaba, aniga qof baa xiriir la leeyahay. Okay, yaa xiriir la leedahay? Wiil baan wada soconaa. Wiilkaa wada socotiin yuu yahay? Wiilkaan wada soconno waa wiil noocaasa, iskuulkaas waa isla dhiganaa, noocaas iyo noocaas iyo noocaas ah. Marka asna wuu i rabaa, ana waa rabaa. Marka intii waxaan ku ballanay aan anaga waxbarasho ka dhamaynayno inaan xiriirkeena uu noo socdo, maalinka waxbarashadeena ee noo dhamaatana mustaqbalkeena aan dhisano. Wuxuu yidhi, "Ma annagoo reer qara ah aa wiilkaasoo reer cambe ah aad rabtaa?" Calashaan Soomaalidu waa taqaanin, qabyaaladda aada ugu dheereysaa.
Sheeko qabiil.
Marka ani waxaa jeclaystay, maadaama ree qansac iyo ree qurac ay ku badatay social mediahii.
Ree qari, ree cambe loo bedelo.
Haa, ree qara iyo ree cambe loo bedelo, maadaama qaraha uu weyn yahay, cambaha uu yaryahay.
Aada weyn.
Ma annagoo ree qara ah aa wiilkaas ree cambe ah aragtaa?
Sax, ismaba geyne.
Ismaba geyne. Aaba wuxuu yahay, anaa ku raba, anaa ku jecel. Ii keenu yiri. Wiilkay u tagtay. Wiilka markay u tagtay waxay ku tiri, aboowe, arrin noocaas ahaa jirto oo aabbahay iisoo bandhigay, wiil noocaas ahaa jiro oo adeerkay dhalay oo halkaas ka yimid oo mustaqbal inuu dhistuu guursado u imaaday. Maadaama maxay ahayday wiilkaas uu guur u imaadayna, wiilkii aaba wuxuu ka codsaday in aniga la isiiyo. Anigana aaba waxaa usoo bandhigay arrinteenii, waa ogahay xaaladaada, haddana danta igu kaliftay inaan aabahay u sheego oon dhaho, aabe, saasaa u jiraane, ila ogow camal. Marka aabana wuxuu yidhi, wiilka ii keen, waxaan rabaa aabaheyna ku geeyo. Asaga wuxuu yidhi, baay aaba, maxaa ugu tagnaa? Aabe waa og tahay, waa gacan maranahay, waxba ma haayo. Waalid haddii loo tagaayo waa in waalidkii Wax un loo wadaa, xushmad ah.
wax un loo wada.
Maanta aabaha ani xoole iigama baahno. Haddaan maanta $100 milyan aan sii xitaa, waxaa uga qaalisan mustaqbal qurux badan oo adiga aa geshid oo ku faraxsan tahay. Lacagta way dhamaataa, mustaqbalka ma dhamaado. Laakiin haddana ayadoo ay sidaas tahay oo aabaha mustaqbalkaaga uu qaali u yahay, oo maanta xoolo loo geeyay iyo mustaqbalkaaga uu u qaalisan yahay, af qallan uguma tegi kara. Maxaa sameeya? Markaas tiri, waxaas ka bax, horta aabahii aa ku geynaa, haddii kale ninkaasaa la isiinayaa hadda adi ku geyn waayo. Danta waxay ku kaliftay wiilka inay kaxeyso, aabaheed ay u geyso. Wuu wareystay, wuu u sheegay, aabe, ani gabadhaada waa israbnaa, inta xiriir soo lahayn, halkaasaan kasoo bilaabnay, saasay tahay, saasay tahay, saasay tahay, saasay tahay. Haddana gabadhaada aniga waa rabaa. Ma rabtaa? Haa. Wuxuu yidhi, dadkaaga ii keenso. Odaga markaas khiyaanuu wataa. Hadduu wiilka dhaho, war aniga iyo adinkiis ma geyne, orod, gabadh ay gabadheeda kuma siina, orod iga tag uu dhaho, wiilkii gabadhii waa laba qof oo isjecel, soo maaho? Waxaa dhici karta gabadhiis inay ka cararto oo wiilkii ka raacdo.
Aada weyn.
Laakiin wuxuu gaarsiiyey sheekadii heer weyn oo odayaal intuu gogol soo fariisiiyey uu balamiyu yiri, ii keen odayaashii, uu odayaashiina si xun ula dhaqmi doonaa. Uu dhihi doonaa, gabar idinma siinaayo, aniga idinka isma geyno, reer cambaa tihiin, annaga reer waxaan nahay qare. Labo reeroo wada isguursato ma yihiin oo weligeed isma guursan, waxbana ma dhex marin, ismana geyno, ismana guursanayno. Horta ani markaan qisada dib u yaro dhigto oon soomaalinimo aan usoo noqdo, Soomaali waa Soomaali.
Aada weyn.
Aan qabyaalad iska dhaafno. Qabyaalad waxba ma tarto, wax ay soo kordhinayso oo Ilaahay uuntay ma lahan. Teeda kale, qabiilka litacaarafu waaye, hala isku aqoonsada keliyaha waaye. Ma ahan qof qof nasab dheer maa. Qofka aan nasabka ahayn ee nasab dhimanka ah waa qofka aanan diinta Islaamka haysanin.
Aada weyn.
Qofka muslimka oo shahaadanayo, shantiisa waqti tukanayo, soomayo, salaadayo, oo maxay ahayd ay kugu diinta ah, ha ku tilmaamin nasab inaad kaga aada dheer tahay, waayo nasab ma dheerid. Adi asaga waa simantiin. Waxaa laga yaabaa asaga inuu kaa nasabsan yahay, uu kaaga dhow yahay Ilaahi subxaana watacaala.
Aada weyn.
Intaasaan kaga soo gudbayaa. Marka intaas kasoo gudbo, wiilkii reerkiisii u tagay, adeeradiisii u tagay, aabihiisii u tagay, arrintii usoo bandhigay. Arrintii markuu usoo bandhigay, waxaa la yiri, hadda maxaan sameynaayo? Ha la isdhex galo. Oo odayaashu waxay dhaheen, annaga reer uguma tegi karna gacan marane, aan isku noqono annaga. Waa la isku noqday, lacagaa la iska guray, qaaraana la iska guray, waxbaa la isku qorqoray, waxbaa la keenay. Wiilkii gabadhii waa loo doonay. Gogasha markii la fariistay oo la iswareystay oo maxay ahayday odayaasha kalena ay yihiinba wiilkoodii intuu u yimid yiri, gabar baan oday ka doontay, kaalay ii raaca, adinku iisoo kiin diray ee la socdaan. Wuxuu waxaa warka looga bilaabayba, wiilkiina haddaad iga cesho weysaan waa ay dhinteen.
Sax. Yani Waxay sugayaan maba ahaba.
Waa wiil. Ayaga waxay u socdeen inay gabar doonaan oo gabar lasoo siiyo.
Aada weyn.
Qorshihii ay wateen wuxuu ahaa, weliba shiiqay kaxaysteen, waxay rabeen markii gogosha gabadha lagu siiyo inay dhahaan meherka hala noo raaciyay, sidii xeerka dhaqanka Soomaalida hore u ahaan jirtay, oo wiilkii iyo gabadhaba meherkooda uu dhaco, ha dhoweeto wixii dambeyn doona ee noqoto aqalgalka.
Hawshaas kasoo gabagabeeyeen.
Ma fahantay?
Sax.
Cabdifataaxow, waxaa dhacday odayaashii dhammaa oo gabadha doontay ee reerka u tegay waxaa lasoo dhahay, haddii Aadan naga ceshanin wiilkiina uu mar dambe isoo gaaro ama gabadhayda aan ku daba arko meel ay taagan tahay aan ku arko, waa ay dhintay gabadhiina, waa ay dhintay wiilkiina. Ma fahamte? Odayaashii wareer, wiilkii waa lagu xanaaqay. Waxaa la dhahay, maxaa noogu yeertay? Maxaa meeshaa noo keentay? Maxay ku dhacday sidaan? Maxaa? Waa la wareystay. Wiilku wuxuu yidhi, anaa hadda gabadha ayay timid, saas igu tiri. Asagaa u tegay, wuxuu igu yiri, dadkaaga iila ima, ma filanaynin sidan inay dhacayso. Gabadhina waa la xiray.
Gabadhi yaa la xiray?
Ah.
Yaa xiray marka?
Aabaheed. Wiilkan intuu reerkiisa ku maqnaa uu raadinaya odagaana, wuxuu soo diyaarsadaba silsilad dheer oo ilaa musqusha gaarayso. Silsiladii soo qaaday, gabadhii lugtuu kaga xiray hal lug, musqusha iyo sariirteeda inay ka dhexeyso, waxbarashadiina uu ka joojiyey. Wuxuu ka baqay gabadhii inay wiilkaas la goosato ee isla cararaan. Gabadhii sidii markii dambe siyaasadii ciyaartay, waxay tiri, aaba horta aniga aabahay tahay, kuguma caasinayay, waa ku jeclahay, xishmad waalidnimaa kuu haayaa. Maxaad ii cadibaysaa, ii xirxiraysaa, xorriyadda iiga qaadaysa? Anigaanba kaa tegayn oo meel kaaga soconin oo waxaadan ku faraxsanayn ku faraxsanayn. Farxaddaydu waaba farxaddaadaba, aabe. Marka xorriyaddayda ii fasax. Bas odagii isaga naftirkiisa uu isgarabsaday. Haddana wuxuu sameeyey, uu fikiro, wuxuu is yiri, suurtagal ma ahan in oo asaan ku dayso gabadhan, way kaa fakanaysaa. Wiilkii kale oo adeerka u ahaa arrinta isagana la socday, uu sheegay, way wada tashteen. Wuxuu yiri, aad furtidba maxuma, silsiladda aad ka furtid, laakiin igu mehri gabadha. Ayadoo igu meherisanoo banaanka hadda u baxda, ninka aan la fakan karin, xariga ka fur.